Rabitaan oo ah Carabi noqonaysa raqba. Matalan, waxaa jira biniaadamka wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu doonayo, need and want. Laakiin need and wantiga, waxaad u baahantahay, waxaad doonaysa, intaad rabtaabaa su-aashu tahay. Rabitaankaasi inta uu yahay ayaa ku xidhantay, buu leeyahay, waxa aad doonaysid inaad gaadhid. Hadduu yahay oo keliya ka war waan jeclaan lahaa, ama waan rabi lahaa, ama waan iska doonayaa, taa macnaheedu waxa weeyaan sirti ma haysid. Laakiin marka rabitaankaasi uu xoogaysto ee uu gaadho waxa ugu yidhi uu ku magacaabay burning desire, الرغبة المشتعلة, waa rabitaankaagu markuu xoogaysto, sidii wax gubanaya kala qarxo, markuu heerkaa gaadho ayaad ugu dhowday inaad guushaas aad gaadhid. Dabcan waa marka tallaabooyinka kala iman doonan aad ku lamaanayso, laakiin waa tallaabadii koobaad, rabitaankaagu intuu leegay. Tusaale aada u cajiibu soo qaadanaya, amba dhowr tusaale, laakiin mid ka mid a haddaan soo qaadano kaan ugu jeclaya, waxa weeyaan ciidan abaanduulahoodii uu dagaal u keenay doon soo raaciyey, doomihii badda kasoo tallaabeen. Ciidankii kale markay iska hor yimaadeen aysa soo wajaheenna, ciidanka kale aada uga tiro badnaa. Kadibna uu ku go-aansaday in dagaalka la galo oo weliba guul laga keeno. Si taasi u suurto gashana, waxa uu go-aamiyey in la gubo dhammaan doonyihii ay wateen, si aana uguma fikiran ciidanku marnaba inay dib u noqdaan ama baxsadaan markay arkaan in laga tiro badayo ama laga xoogeysanayo. Dabeetna wuxuu amray in la gubo dhammaan doonihii ay wateen. Kadib wuxuu ku yidhi: "Laba option oo keliyaad haysanaa, ama laba khayaar: inaan guulaysano iyo inaan dhimanno." Dabcan marka labada option oo keliya aad haysato, sidaad u dagaalamaysaa way ka duwanaanaysaa sidaad marka kale u dagaalamayso ee ay kugu jirto inaad baxsan karto. Markaa meesha kuma jirto hadda inaad baxsan karto, waa inaad guulaysato iyo inaad dhimato. Taasaana sabab u noqotay in rabitaankooda dagaalku xoogaysto, burning desire, inay gaadhaan, dabeetna ay guul ka gaadhaan dagaalkii. Qisadani waxay xasuusisaa runtii qisooyin badan oo Nebiga sal Alla alay wasalam iyo saxaabada xilligii qaswaadka ka mid ahaa, sida gaar ahaan kuwii Beder oo kale, iyo markii la gelayay ee saxaabadu rabitaankooda uu ka duwanaa dagaalkii Beder inay wajahayaan, iyo Nebiga sal Allahu aley wasalam sidii uu raqabadooda dagaal uu kor ugu qaaday iyo si ay u wajahaan ciidankii ka tirada badnaa iyo guulihii ay ka keeneen. Qodob kale halka ku jira oo desireka la xidhiidha oo ah su-aashu waxa weeyaan: horta waxaad doonaysaa waa maxay? Markaa purposeka iyo goalska ayaa halkan ka dhalanaya, oo desirekaaga waxaa xoog u qaadaya waxa weeya markaad si fiican u garanayso waxaad doonayso. Laakiin haddii wuxuu kaa yahay un si guud, inaan lacag helaan raba, ama inaan taajir noqdo, amba inaan aqoon-yahan noqdo, amba inaan uu si guud kaa yahay, waa adkaanaysa. Markaa desirekaagu waa inuu wax khaasa yahay waxaad aadka u doonaysaa. Markaasay kuu fududahay inaad markaa waxa awooddaada dhan iskugu geyso.